Guddoomiyaha ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa ra-isul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii idhaahdo baarlamaankan 10aad. Anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaan nahay waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo muran waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dibudhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood iyay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood, deganaashahooda iyo xasiloonadooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Dhaqankii siyaasadeed oo hore waa bedelnay oo waxaan ku bedelnay wada shaqayn. Waa sax, perfect ma jiro, Ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa, laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqayno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. Waxa weeye wada shaqayntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal yaa qayb weyn ka ah. Tan saddexaad, in aan kala madax bannaannahay. Waa caddeennay in hay-ad walba oo dastuuri ah hay-adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, lobby waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa hor waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad iyay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa wakhtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay.
Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaan isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska laha. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan, aad matalayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa, oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu, oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen.